Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa gawaadhi u qaybisay qaar ka mid ah gobollada dalka. Gawaadhidaasi oo loogu talagalay in loogu adeego dadka qaba xanuunka dhimirka. Haddaba munaasabadan gaadhiyada lagu wareejinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda goobjoog ka ahaa munaasabadaasi. Ugu horeyna waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii halkaasi ka tirsanayd wasaaradda caafimaadka, iyaga oo soo dhoweeyey gawaadhida lagu wareejinayo dadka dhimirka qaba in loogu adeego, waana kuwan hadaladoodii.
Maanta oy taariikhdu tahay 6 bishii koowaad sanadkii 2022-kii, oo ay halkanayna la joogaan agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Xergeeye iyo wasiirkii wasaaradda caafimaadka Xasan Gaafadhi. Waxaa halkan noo sharaf weyna in aan gawaadhida naga dambaysa ee halkaa taxan oo loogu talagalay in loogu adeego dadka maanka ka xanuunsanaya ee gobollada oo dhan in maanta halkan lagu guddoonsiiyo iskuduwayaasha gobollada kala duwan ee dalka.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey adeegyada loogu qabanayo iyo weliba gawaadhidani maanta la wareejinayey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana uu yidhi:
Wax sharaf inoo ah inaynu maanta aynu ku wareejino gobollada kala duwan ee dalka gaadiid, gaadiidkaas oo ah gaadiid loogu talagalay mashruuca wax ka qabashada xanuunada maanka. Runtii mashruucan oo ahaa mashruuc ay qaranku waday, oo ah mashruuc isku tashi ah oo qarankeennu waday soona bilowday sanadkii hore, waa mashruuc runtii ee ay wasaaraddu gebi ahaanba ay ka mas'uul tahay oy waddo, iyada oo mashruuca laga maalgeliyo ee sanduuq ee runtii gaaro wasaaradda maaliyadda ka furan oo ay wasaaradda caafimaadku maamusho, oo ay ku deeqeen ganacsatada qaadku ay lacag ugu deeqeen xanuunada maanka. Xanuunadan oo runtii ahaa xanuuno in muddo aba hay-adaha la shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadku runtii la iloobay oo aan waxba laga qaban oo aan ku jirin mashaariicdii socotay. In muddo aba wasaaradda iyo qarankuba waxay wadeen oo layska kaashanayay sidii mashruuc wax looga qabto xanuunada oo gudaha ah oo aan dibadda ka iman loo heli lahaa. Ugu dambayntiina waxaa lagu guulaystay sanadkii hore mashruucaasi. Qorshihiisii qaran ee markaa socday waxaa ku jiray gaadiid, waxaa ku jiray dhismayaal, waxaa ku jiray salary ama waxa la yidhaahdo incentive amba mushaar ee la siiyo howlwadeennada caafimaadka, waxaa ku jiray wacyigelin, waxaa ku jiray dawo iyo waxaa ku jiray rehabilitation ama waxa la yidhaahdo dayactir xarumihii hore u jiraya. Intoodii badnayd waa la qabtay. Qaybtan u dambaysay oo ah qaybtii gaadiidka ee mashruuca ku jirtay ayaa maanta halkan aynu la wareegaynaa madaxiisii hore oo ah 7 minibus inaynu ku wareejinno gobollada dalka. Waxaa kale oo wasiir ku jiray mashruucaasi laba Land Cruiser oo iyaguna hadda soo socda oo imanaya, oo iyaguna ka mid ah mashruuca gaadiidka ka mid ah, oo midna loogu talagalay gobolka Saaxil oo runtii duruufo badan oo dhinaca bacaadka ayaanay socon karin baabuurtani, midna loogu talagalay xarunta dhexe marka kormeerka iyo wacyigelinta lasoo samaynayo. Gaadiidkaasi dhammaan wuu fulay. Waxaa kaloo fulay, wasiir, sida aad la socotay, cusbitaaladii la dhagax dhigay oo iyaguna midkiiba uu ku kacayo 400,000 oo laga dhisayo gobollada Sool iyo Sanaag, oo iyagana uu mashruucaasi baxay oo la xayeysiiyey oo guddida qandaraasyada qaranku ay ku abaalmariyeen shirkadihii ku guulaystay. Runtii waxaan odhan karaa mashruucaasi waa mashruuc midhodhal ah oo sanadkii horena si guul ah kusoo dhammaaday, sanadkanna aanu filayno sidii iyo si ka wanaagsan inuu sii ahaado oo uu baahiyaha loogu talagalay qabto.
Ugu dambeyntii waxaa isagu halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Xasan Gaafadhi, waana kan hadaladiisii.
Maanta waxaynu taagannahay munaasabad aad iyo aad u qiimo badan ay halkan dhabarkeenna yaalliin 7 bas oo loogu talagalay in shaqaalaha cusbitaallada dhimirka iyo weliba dadka, maxaan ku dhahdaye, xanuunada qaba in loogu adeego oo gobollada dalka oo dhan ah. Sida agaasimaha guud u sheegayna, labada Land Cruiser kale soo socdaana waxay iyana ka qayb gelayaan adeega caafimaadka dhimirka. Dhammaan hawsha tan waa hawl dadweynaha reer Somaliland Ay iyagu maalgeliyeen. Si gaara ganacsatada jaadleydu ayaa bixisay lacagta mashruucan. Waxa ay muujinaysaa in dadweynuhu iyo dadka ganacsatada, dadka maalqabeenka ah ay mudan tahay in la eego caafimaadka. Caafimaadkeennu caafimaad wasaaraddu ay ka adag tahay ama ay ku filan tahay maaha. Caafimaad shisheeye gacanta inuu ku qaban karana maaha. Caafimaadkeenna waxa ay mudan inaynu inagu maamulno. Si aynu taa ay u suurto gashana, inaynu dowlad iyo shacabba aynu ka qayb galno sidii hanti loogu huri lahaa caafimaadkeenna. 200 oo shilin ayaa kiilooga jaadka ay u saareen dadka xanuunkaa, maxaan ku dhahdaaye, qaba. Waxa ay sanadkana ugu dareen 100 kale. Taasuna waxay keentay inay waxyaabo badan ka hirgalaan oo ay ka suurtoobaan, in dhammaan cusbitaaladii jiray wax laga bedelo araggooda iyo adeegooda iyo qalabkoodaba wax laga bedelo, in laba cusbitaloo cusub oo hor leh laga dhiso labada gobol ee Sool iyo Sanaag oo aan iyagu cusbitaalladaas hore ugu ooli jirin. Maantana waxaynu taagannahay inaynu bixinno gaadiidkii lagu shaqayn lahaa. Wuu soo kordhaayo, wax marka mar keliya wada dhaca maaha. Waxaa ka mid ah tallaabooyinkan aynu qaadnay baa ka mid ah oo muujinaysa taa. Waxaan ku dhiiri gelinayaa ganacsatada kale iyo dadka kale maalqabeenka ah in laga qayb galo adeega caafimaad, laga qayb galo, aan lagu hadlaynin xukuumadoo keliya, aan lagu hadlaynin.
Fiima Yaasiin Muse, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.